Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Qodobadaad caawa wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Deni oo dharbaaxa siyaasadeed oo kulul ku dhuftay isbahaysi ka dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo, xubno ka mid a mucaaradka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan, iyo mucaaradka oo ku guulaystay xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyaga oo kaashanaya Ra-iisul Wasaare Roble. Macluumaad la xiriira ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaa laga yaqaano Muuse Geelle Yuusuf oo ah guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Waxyaabaha kale ee warkeennan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya sidee go'aanka guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir uu u saameyn doonaa banaanbaxa. War ay soo saareen garabka abaabulaya banaanbaxa lagu wado in maalmaha soo aadan uu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa daawan doontaan, iyo sidoo kale go'aanka Caliyare oo ay sheegeen inaanu waxba ka bedeli doonin damacooda dibadbaxa. Waxaad maqli doontaan war la xidhiira amuurtaasi iyo maalinta berri ah oo ay balansan yihiin odayaasha dhaqanka ee dhowaan ku qanciyey in ay dib u dhigaan banaanbixii qorshaysnaa Khamiistii aynu kasoo gudubnay. Qodobada kale ee aad warkeena ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqonaya xiisado laga soo sheegayo deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb, kadib markii ay gaareen saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada. Booliiska iyo ciidamadii Gorgor ee halkaasi ku dagaalamay ayaa wararka soo baxay waxay sheegayaan inay kala shakiyeen. Wararkaasi warar kale ayaad maqli doontaan, kusoo dhawaada. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacday doorasho hordhac u ahayd natiijada laga filan karo doorashada guud ee waddanka. Doorashada guddoonka guddiga doorashada heer federaal oo ka kooban 25 xubnood, kuwaas oo guddoomiye cusub u doortay Muuse Geelle Yuusuf kadib markii xilka qaadis dhowaan lagu sameeyey guddoomiyihii hore Maxamed Xasan Ciro. Doorashada dhacday maanta ayaa keliya ku koobneyd xilka guddoomiyaha, maadaama aan xilkii laga qaadin ama uusan iscasilin guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Mawliid. Doorashada maanta ayaa waxaa ka soo ifbaxay xulafooyin siyaasadeed oo lama filaan ah, iyada oo ay isku dhinac noqdeen koox aan la filayn, halka kuwa saaxiibo dhow ahaana ay ku kala tegeen doorashadii maanta. Hoggaanka guddiga oo ah mid muhiim u ah doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ku loolamay laba musharax oo taageero ka kala helayay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Doorashadan ayaa waxa ay markii ugu horreysay isku xulufo ka dhigtay Madaxweyne Farmaajo, qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, halka Ra-iisul Wasaare Roble, Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland iyo musharaxiin kale oo ay ku jiraan Cabdikariin Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Sheikh ay ahaayeen garabka kale ee guulaystay. Garabka Farmaajo ee ku riixaya doorashadan ee mucaaradka ka tirsanaa waxay kala ahaayeen Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed. Muuse Geelle Yuusuf oo guddigan ka soo galay dhinaca Puntland ayaa waxa uu taageero ka helay xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Siciid Cabdulaahi Deni, halka musharaxa kale ee la tartamaya oo lagu magacaabo Cabdiraxiin uu isna taageero ka haystay madaxtooyada Soomaaliya iyo qaar ka mid a midooda musharaxiinta. Ugu dambeyntii waxaa tartanka ku guulaystay Muuse Geelle Yuusuf oo ah musharaxii ay wateen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Madaxweyne Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo inta badan isaga ku qaanad ah Madaxweyne Siciid Deni, kadib markii Muuse Geelle uu ku guulaystay codad gaaraya 14 cod. Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan oo dadka badi ay u yaqaanaan Xiirane oo la soo shaqeeyey xafiiska Ra-iisul Wasaare Roble, wasaaradda gargaarka iyo hay-ado madax bannaan ayaa isna helay 11 cod, waxaana uu ahaa musharaxii ay wateen Villa Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre oo musharaxiin mucaarad ah. Xubnaha qaar ee guddigan ku jiray oo la hadlay warbaahinta waxa ay wax lala yaabo ku tilmaameen in ay xalay arkeen xubno ka kala socday Farmaajo iyo kuwa mucaaradka oo si wadajira ugu ololeynaya musharaxii laga guulaystay Cabdiraxiin Xiirane. Ma cadda sababta ay mucaaradka uga soo horjeesteen musharax uu watay Siciid Deni, balse waxaa la rumaysan yahay inay diidan yihiin in awoodda guddiga ay si buuxda ugu gacan gasho Dani oo ah musharax madaxweyne. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in ay taageerada Cabdiraxiin ay doonayeen in ay ugu dhowaadaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo musharaxan watay. Muuse Geelle Yuusuf oo madax ka soo noqday gobolka Bari waxaa loo arkaa in wax badan uu ka tari karo musharaxnimada Siciid Deni oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee sanadkan. Guuldarrada soo gaartay Villa Soomaaliya iyo xulafadeeda ayaa ka dhigan In maamulka guddiga doorashooyinka heer federaal uu la wareegay Roble oo xooggiisa isugu geeyey siduu u maamuli lahaa doorashada Soomaaliya. Haddaba maxaa laga yaqaanaa musharaxan guulaystay ee Muuse Geelle Yuusuf oo ku guulaystay xilka guddoonka sare ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID? Ayaa hore xilal kala duwan usoo qabtay, waxaana xilalka intooda badan uu ka soo qabtay maamulka Puntland. Dhowaan waxa uu ahaa guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee guddiga hirgelinta doorashooyinka qaranka. Sanadkii 2006 waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bari ee Puntland, xilkaas oo uu sanado badan hayay. Waxa uu sidoo kale soo noqday duqa magaalada Boosaaso. Sanadkii 2013-kii wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga Puntland. Waxa uu sidoo kale soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha ee Puntland.